الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo waramaysitiin. Ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin. Anina waa idin fiican, alxamdulilah. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub iyo routinkeyga habeenkii, night routine maa la dhihi jiray, isjadwalkeyga habeenkii. Calaa taxaal, ma fahanteen? Haddaa nagu cusub tahay muuqaalka muuqaalkii kuugu horeeyay oo channelkeyga ah ku aragta uu yahay, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka, hore usoo gal, subscribe dhac kusii, gambaleelka furo, muuqaal kasta oo aan soo dhigo suu kuusoo gaaro, ma fahanteen? Subscribeska cusub oo igu soo biirayna waa u mahad celinaya walaalahay quruxda badan leh, ma fahmino? Muuqaal markaa soo geliyo dad cusub ah ii imaadaan, alxamdulilah. Waxaa idin leeyahay like-tana ha hilmaamina, like-ta saara, ma fahanteen? Haddaad daawato like-ta dhac ku sii, ma fahmino? Dhiirigelinta koowaad waaye, ma fahanteen? Because markaa muuqaal inaad soo duubtid, adi hadaad reera video duuduubow iyo waxaas ahayn, wuu kula fudud yahay, laakiin qofkii wax duubo baa ogaanaya, ma fahanteen? Dabcan waa dareemi kartiin juhdi fara badan aa iga soo gala, ma fahanteen? Hadda juhdigaas waxaa igu ilowsiin kartiin dhibkaas soo maray iyo fiidiyoyada soo diyaariskiisa. Like-ta markaa ii saartid, muuqaalka kor u kacaya. Anigii YouTube waxaa isku heenaa fara kulul, ma fahmino? Waxaa hore u haleeyay inaa soo celiyaa rabaa. Waxaa hore u haleeyay markaa dhahay dadaa i fahmeynin. Waxaa waaye channelkeyga asoo ii fiican oo videogan soo dhigo oo views fiican ii helayo, anaa ka caajisa, ma fahanteen? Oo dhulka dhigay. YouTube-na hadaa ka caajisastid, waxaa waaye asagana wuu kaa daba shaqeynaya, wax walba hoosuu geynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasa, wax kastuu hoos geeya waxaa rabaa qasab inaa kor ugu soo qaado, ma fahanteen? Laakiin tacabaa ka horeeya. Tacabkaas laftirkiisa dhiirigelinta adinkaa iskale, inaad soo dadaalo, inaad tacbo adinkaa waa xaggiina ka suurtagal ka noqonaysaa. Calaa taxaal, waxba yaa war idinku daalinin. Meeshaan night routinkeyga habeenkii waxaa qabta waaye. Magaalada ka imaaday, magaalo kale ma aha. Dukaankeyga intii taqaano oo ila socoto muuqaaladeeda ugu dambeeyay, dukaankeyga baa ka imaaday, ma fahanteen? Subaxyaa baxaa, habeenkii xilli dambe dambe baa ka imaadaa. Xilli dambena ma dhihi kari, xiliyada mataqaanaa dee magaalka la xiro, waa fahanteen soo maaha? Marka waa daalanaa, gurigana inaa howl qabsadaa rabay, muuqaal inaa duubo ma igu jirin. Haddana waxaan dhahay shaydaanka iska naar, acuudu billahi min shaydaan jin. Saaxiibey kii YouTube lahaa meel kuu fadhiyo inaa wax duubtid waaye. Waxaa waaye cadowgaas iska fuji, cadow la dhihi karnaa, sababtoo ah adoo soo noogay siduu ku dhibaya, ma fahanteen? Asxaabi, horta number one waxaa idinka codsanaya muraadaa leeyahay. Muraad waxaa leeyahay, bismillah, cirka iyo dhulka igala miisaan culus. Iisoo duceeya muraadkayga inuu Ilaahay ii sahlo. Waxbaa iga xayiran oo meel iiga xayiran, waxaas iga xayiran Ilaahay subxaana watacaala si fudud oo saqran inuu Ilaahay ugu siiyo. Horta xaqaa isku leenahay Soomaali Maxamed, dad islaam isla ashahaataanahay, soo maaha? Okay, iisoo duceeya insha Allah in Ilaahay muraadkayga sahlo. Caawa shaqo badanaa qolkan fadhiga ka qabanaya. Inta badan roogaa ma qaado, miisaskaana ma qaado, waa xaaqaa, dushaan ka xaaqaa ama dushaan ka jafaa. Culeyskooda ma jecli, sabab waxaa waaye ani inaa wax culus qaado ma jecli, ma fahanteen? Sababtoo ah waa qalanaya, ma fahmino? Marka operation tahay waxaa waaye waa la iska ilaaliyaa waxyaabaha zaa'idka culeyska oo ah. Fuliynimo hadday tahayna waxaa waaye hala igu qaato. Horaa waxaa loo dhahay nin aan naftiisa u baqin waa loo baqaa, ma fahanteen? Marka inaa isku cabsado waaye maxaa. Marka waa kaasaa marmarkoo le qaadaa, ugu dambeyn waa idin tusooyaa. Saas baa qolki, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahu barakee. Saas baa waxaan ku dhahay aan usoo taagay, alxamdulilah, alshukrulilah. Xooga caqliga wax dhan Allah noo siyaadiyo, wax walbaa haysanana Allah noo barakeeyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa qolka markaa soo hagaajiyo, meesha aadayo waa isla socon doonaa. Leyrkiyaa idiin bedeshtay, jawigaana waa aqaanaa idin dhahooya, ma fahanteen? Leyrki weynaya iska bedela. Meeshaan Suuratul Baqra ii shidan. Waxaan ku dhahay baqra anaga gurigeena ma ka danto, adduunka ugu jecelnaa, ma fahanteen? Shidaalkeena koowaad aa ku soconno oo ku dhaqaaqno waaye. Ilaahana waafajiyaa mahad iskale, Ilaah islaan naga dhigaa mahad iskale, Ilaahana siiyaa mahad iskale, alxamdulilah, alshukrulilah. Kadib jikadaa imaaday, Meeshaan waxaa ku karinayaa casho yar oo ani waa ogtihiin oo afaareyga dhan warin baaniyaa la dhahaa. Adduunka kurbaa u necbahay. Waxaa waaye dunidan horaa idinku sheegay saa adiga ka dhigatid waa, ma fahanteen? Haddaa maanta waxa ugu culus aa qabanaysid, haddaa naftaada u sheegtid inay waxaan zaaid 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 kugu yihiin, way kugu noqonayaan, ma fahanteen? Laakiin hadda tiraa laa waxaana yaaqay qof adagaa tee waxaan ay ka badan waa qaban kartaa, hore u soco haddaad tiraahda, wallaahi bilaahi hindhisa way kaala fududaanayaan. Anina mar walba waxaa ahay dadka naftooda dhiirigeliya, ma fahanteen? Naftaada haddaa dhiirigelisid wax kaaga fiican ma laha. Waxaa la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka, ma fahanteen? Sababtaas u dhahay waxay tahay hooyooyinka inta badan gabdhaha guryaha waa looga shaqeeyaa. Kenya ayaantan way xumaatay, waa la isjugdhabooyaa, isku badnaada shaqaalayaasha naagahan wada urka badanle oo waxaan ku dhahay xatooyada iyo stresska iyo welwelka idinku dilo oo guryaha idinka shaqeynayana iska bixiya, ma fahanteen? Naftiina ku kalsoonaada, inaa wax qabsan kartiinna u sheega, ma fahanteen? Walaalayaal, markaa wadanka joogno oo dalkeena Soomaaliya aa joogno waa shaqeysanaay, waay hadda aan u fafadhinaa? Waa gabdho anaga alxamdulilah waa shaqeysanaa, ma fahanteen? Anagoo banaan kasoo shaqeynayno baa gudahana saas aragtiin aan uga shaqeynaynaa, waa karinaynaa, waa nadiifinaynaa, waa dhaqeynaa, wax walba waa soo qabanaynaa, alxamdulilah. Karti badan iisoo qorhe, waa ogtiin ammaantaa jeclahe yaa. Marka waa kaasa war ayaantan dadkii oo YouTube-keyga ku xirnaa oo reer commenti ahaa waa bala ahaybo inaa maxay u maleeyeen inaa YouTube iska dhaafi may u maleeyeen, ma aqaano. Awal commentigeyga waxaan ku dhahay Allah jecliyaa gabdhahayga quruxda badan leh, waa mahadsantihiin walaahi. Maxaa la dhahayay, inta hadda ila soo gaartiina waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan ee qaaliga. Cashadeydii meeshaasaa kusoo karsaday, kadib ma bislaanin, waa karsaday aa idin dhihin. Maxaa la dhahay, dabkay saarantaad waa soo dhamaystay, dalacadeeda, xawaajiyadeeda, wixii oo dhan soo dhamaystay, dabka usoo gaabiyey, weelkii u imaaday, nal iyo rubiyaa ka dhigtay. Kadibna waxaa sameynayaa meeshii kore oo jikada baa soo nadiifinaya. Aniga waa ogtihiin oo meeshaas hadaanan tirtirin oo nadiifinin ma ii ah, ma fahanteen? Shaambo iyo istaraasho aan nal iyo rubi uga dhigay, ma fahanteen? Digsigana wax kalaa ku karinaya, asagana waa iska tijaabinayay, ma fahmino. Taleefankan aqbaaro cusubaa ka fiirinaya, maxaa WhatsApp imaaday, maxaa hadala, ma fahanteen? Kadibna waa kaasahee kuukarkii cuntada ku karinaya laftirkiisa nal iyo rubiyaa ka dhigooya, ma fahanteen? Alxamdulilah walaahi ilaah baa mahad iskale mar walbo. Maxay ku ilaahay ugu mahadnaqaysaa? Waa laga yaabaa inaa ku fikirta adiga daawanayo. Waxaa ilaahay ugu mahadnaqayaa caafimaadka, xoogga, aqliga, kartida, waxqabsashada, waxaasoo dhan lixda lixaad ilaahay isiiye, islaamnimada aan sheeganayo oo ilaahay isiiye oo maanta aan ku jiro, waxaasoo dhan aan u mahad celinaya, ma fahantay? Muraadkeena adduunyo ilaahay sahla, aakhirana ilaahay kuwii jannada ku kulmo Allah naga dhigo. Howsha markaa soo bogay ilaa iyo tirtirdiyaa idin qaaday gurigaas, jikadiiaan soo tirtiray, waa guri ma aha, ma fahanteen? Waa kaasahay walaalayaalow, kheyr iyo nimcaa idinkaga tegay. Inta hadda ila soo gaarteen waa kaaga mahad celinaya. Jikadeydii saasaa kasoo dhigtaa kuleeyahay weelkayga.